الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تعالى في كتابه العزيز وأصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Galabta oo Isniina oo Talaado ah, bisha Jumaadul Awalka aan ku jirno oo 10 camal ay tahay, waxaan joognaa ziyaaradii mucallinkayni jaliilka ahay, Macallin Xuseen oo Maxamuud Kulmiye, ziyaaradiisii oo 10aad aan joognaa. Marka alxamdulilaahi, macallinkaas Ilaahay ou xusay wax badan. Wuxuu ahay diinta Islaamka inuu soo khidmeeyey xayaatadiisa dhammaanteera, oo si oo aan kala her lahayn oo naftiisa ugu hibeeyey diinta Islaamka iyo khidmadeera. Marka Ilaahay maadaama uu xusay, cawaya maalin uu xusi jiray oo Qur-aankiisa uu ku xusaayey oo salaatuleyl oo cawadii u soo joogsaayey 7 saac wixii ka bilowda ilaa waaga uu korkiisa ka baryo, Qur-aanka kor oo ula jahri jiray habeenkii saaqda dhexoon ku aragnay. Saabir uu ahaayo, aad u sabar badnaay, u xilmi badnaay. Sifaadka oo Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamo oo uu ka qaatay diinta Islaamka waxay farayso, Nabigayna lagu ammaanay, Umuna Caaisha ay ku ammaantay: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Marka asuguna mithaalkaasuu ahay. Marka ziyaaradiisii ayaan joognaa maanta. Farxaday noo tahay in jamac intaan la eg ay nagala soo qayb galaan oon saan u weynayno. Ilaahayou weynay. Qofka haddii Ilaahay oo weynay oo u xuso, Ilaaha asigana weynayhay. Marka Qur-aanka dugsiga uu ku bartay ayuu ka bilaawiyey. Taariikhdiisu saasay eeday ilaa uu ka wafaadana diintaas u khidmayhaye. Haddana saxaabada Rasuulka cabsida ah haysay oo kala haysa, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar." Maalintaas oo indhaha iyo qalbiyaalka iyo gadgadoom ay ka cabsahayaan layidhi, rijaashaas oo dikri Ilaahay wadiifada hore ay tahay ayuu ahay. Waxbixinta iyo sabarka iyo xilmiga iyo diinta u khidmayntaana weligiis arbaco iyo bil iyo daw iyo jus iyo jallaad iyo qaalin weligiis ma qaadan. Nabiga mucallinkayna diinta fii liajlillaahi ugu khidmayhaya. Hal qofaa siiyey asagoon raalli ka ahayn oo Sheikheena Sheekh Cumar Jimcaale la dhihi jiray ayaa qaalin oo Daahir Beyd waada la dhihi jiray oo kutaabtiisa ugu jeclahay macallinku uu ka siiyey. Macallinku waa diidiyey. Shiiqaa ku dirqiyaasa buu yidhi, anaa kuu soo gartay. Markaasuu qaalintiin iyadahaydna waa ka dhuntay, maadaama qalbigiisa uunu ku samayn inuu diinta Islaamka wax ku qaato. Marka macallinkayna taariikhdiisu taariikh weyn waaye oo cariiqa oon hadda meeshaan lagu soo koobi karin. Marka alxamdulilaahi, beriga waxaan u taagannahay ziyaaradaas. Allah nagu anfaco, nafaxaad badanna Allah naga siiyo, Allahna noo aqbalo. Intii ka soo qayb gashana cafiya caafimaad Allah siiyo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.